Berigii Sacad Muuse heesi jireen baan maqli jiroon "Muuse bixi maayo" baan xanaaqi jiray. Ila qabyaalada beriga dhiigga dhuuxa iga gashay. Wuu baxaya, wuu tegaya. Kelmaddan ugu nacbaabay ahayd. 100 gaabay haddii ay tirshaan "Muuse bixi maayo", mayuu tegaya. Xaguu baxaa? Dalkaba isagaa xoraystay, baadiyada xoraystay oo dad shacbigiina uu kusoo qufushay. Siyaad Barruu ka soo qufushay, Soomaaliyuu ka soo qufushay, mi carruurtiisuu ku dhex qufulay, innagii bii nagu dhex qufulay, qadiyadii bii nagu dhex qufulay. Quud siisan maayo bui qarannimaday. Taakana waa ka ninka ugu saamaynta badan Somaliland. Gaadhi u iibsaday, laxoox buu cunay, sabaayad buu dubtay, harakoo buu cunay, garow buu bartan ka cunayaa, caanuu cabay. Bal shacbigu Muuse hadaayaan, bixi maayo deerwaaxda ummaddu ku dhex noolaa, xagga ha baxatay. Ana waa tan isdhiibe akhirkiyaan maalintan jeerada ka soo degayana Muuse cafi. Marka arkay inaanu meel lagu socon karin, ila dagaalka laguma jiruuna, ninka ragga waa ninka isdhiibe. Marka Muuse meel lagu soconin ee gawaadhidii madaxweynayaasha magaalada ku dhex maranayo oo uu dalkiiba ka bixi waayey, ila dala saamayn la weeyaan oo dalka xoraystay, Muuse bixi waayey, hayaan isdhiibay. Maxaase ku doortay, ku bedeshay haddaba ninkii bixi waayey? Muuse bixi maayo, walaani baxay way. Dalka isagaa baaqiya inta badan iyo baaqigaa soo hadhaysa. Dalka isagaa xoraystay, meel ugu baxayaana ma jirtee. Ciddii baxday waa cidda aanbatee soo helaa.